Mudane taliye, taliyaha ciidanka militariga, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa su-aalaha taliyuhu uu nagu sii diyaargoobayayo, waa tax baan kuleeyahay marka koowaad. Mudane taliye, waxaa dadka dhagahooda muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay oo batay dilalka saraakiisha ciidanka. Arrinkaasi dadka wuxuu geliyey, shacabka Somaliland walaac buu geliyey. Ciidamaduna meelihii inoo fayoobaa ayay ahaayeen. Marka wax baadhisoo aad ku samayseen ma jirtaa? Waxse ma ka qabatay dhacdooyinkii dhacay ee ciidamada ee saraakiishii ciidanka lagu beegsaday? Su-aashaasi waa su-aasha. Su-aasha labaad, saraakiisha ciidamada ama askarta dhinta ee howlgal ku dhinta ama ku dhinta xanuun xagga Alle kaga imiyo, sida xanuunada ibni aadamka ee caadigee shacabkiiba u dhimanayo, sidee ubadkiisii loola macaamilaa? Maxaad siisaa? Waxaa jira ciidanku de waa xooggii qaranka, xagga Allana waxa weeye xanuunadana waa ku dhiman karaya, howlgal ciidan iyo waxa weeye xuduudaha iyo gudaha buu ku dhiman karaya. Marka sideebaa dadkii ay ka tageen ubadkoodii sidee loola macaamilaa? Arrinkaasina waa arrinkaa. Su-aasha kale waxay khusaysaa maxkamad iyo xeeraarinta ciidanka. Mudanayaal, sarkaalka isagoo xil haya si ula kaca ugu tacadiya ama falal anshaxa ka baxsan ula macaamila bulshadii uu sarkaalka u ahaa ee uu taliyaha u ahaa, ee weliba sida public ah bulshada u wada gaadha, wax tallaabo ah oo aydu ka qaadaan ma jirtaa oo aad u madax bannaantiin inaad waxa weeye tallaabo ka qaataan sarkaalka isagoo sarkaal sare ah, xil weliba haya, foolxumaha u macaamila, anshaxumo sameeya? Ila waxay la mid yihiin biniaadamka la mid yihiin. Wax tallaabo ah iyo wax dacwado aad ku furtaan oo lagu eedeeyo oo lagu maxkamadeeyo oo lagu xukumo oo lagu xidhaa ma jirtaa? Taasina waa waxa weeye waa maxkamaddaan weydiinayaa. Ciidanka dabdamiska, sida guddoomiyaha maxkamadda ciidanku sheegay ama mase xeraaliyigu ahaa, waxaa jira inaan xeer lahayn. Sidoo kale waxaa jirta inay xuquuq ciidanku leeyihiin uu ka maqan yahay, waa darajooyinkii askariga ugu sareeya jananka haysta sawaaxili mooyaane ciidankii kale darajooyin ma leh. Sideebay ciidankaas ula mid noqonaya ciidanka kale markuu fal galo, ciidan xuquuqaadkii ciidannimo ka maqan yahay oo darajadu ka mid tahay? Sideebaad hadhow tole maxkamadda intaad u keentaan aad waxaa weeye u maxkamadaysaan? Mayay dhacdaa? Maxaad u raacdaa habraacaa nimankaa lagu xukumo? Waa habraacee. Su-aasheeda kale waxaa weeye, raallihaada, waxaa jira dhismayaal gudoomiye kaliya allow. Taliya, waxaa dhacdaa in ciidamadu ay dhiseen dhismayaal madaxafka qaranka oo egas qayriyadii hore ama 10-ka Juun ku yaalla, sida agaasimaha guud ee madaxtooyadu sheegay inay ciidanka qaranku dhisayaan. Waxaa kaloo jira deerkii madaxtooyada loo qorsheeyey inay dhiseen. Manoo sheegi karaa dhismayaal kale oo ka madax bannaan goobaha ciidamada? Goobaha ciidamada xaq bay u leeyihin ciidanku inay samaystaan goobayaal, goobo kale oo ka madax bannaan ciidamada waad dhisteen. Ma noo sheegi kartaa xeerka idin ogolaaday inaad qandaraas kala qaadataan dhismayaal dhistaan? Waa su-aasha u dambaysa. Waxaa dhacday magaalada la yidhahdo Badhan ee gobolka Badhan, ciidan baa ka gadooday. Waxaa weye waynu ognahay siyaasadda dee Somaliland, siyaasad ahaan waxba dee isku tuurtuuri mayno, siyaasadda eriyooyin gaara waynu isla naqaanaa. Waxaa dhacday ciidan baa gadooday, ciidanka qaranka ka mid ahaa. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu TV-gu soo fadhiistay, uu hadlay, wuxuu yidhi ha iska tagaan buu yidhi, awalba waxa weeye dhiigbaxday qaranka ku ahaayeen. Mudane taliye, ciidankii aad xukumaysay ee muwaadiniinta ahaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisa joogay, tabasho ay tawdeen gar iyo gardarkay doontaa noqotay inaad tiri dhiigbaxday ahaayeen, Ummaddii, gobolkii iyo qarankii ma ka raali gelinaysa arrinka? Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa arrintaasi tahay qofka sarkaalka ah ama qofka askariga ee qof shiciba ku xadgudba sidee loo soo dacweynaya ama maxaa idinka yaalla wey su'aal soo su'aal saa maahayn.
Waad arkayseen waxa dhacayay, sida wax u dhacan waad arkayseen, sida dadka shacabka loogu tacadiyeyey iyo sida loo weeraray, ataagga loogu qaaday madaxdii xisbiyada ee gawaarida loo jiirsiinayay, iyo in cagaha laga joogtay raggii madaxda ahaa ee xisbiga. Dembiga intaa leeg ee ciidamadiinu geysteen see wax uga qabanaysa?
Waad mahadsan tahay. Dembigu waa laba side weeyaan, waa laba side. The first, marka ugu horeysa waa inuu qof dhibanii jiraa, sida wasiirkuba idiin sheegay. Meel kastuu ka dacwoon karaa, xeerkuna wuu siinaya, dastuurkuna wuu siinaya, xeerarkan caalamiga ee heerka xeerarka cabkuna wuu siinaya. Waa inuu qof dhibanii jira oo socda oo dhib loo geystay oo dhaqaajiya kiiskaas, waa inuu qof laga gala. Dembiga kale, qaybta kale waxa weeye waa in qaranka laga gala. Labadaa qaybood un weeyaan. Qaranka markay tahay, xafiiska xeelaanta dhaqaajinaya. Kolka qof laga galana, qofkaasaa dacwoonaya oo hay'adaha ay khusayso u dacwoonaya, oo qofka u dacwoonaya dhaqaajintiisa yeelanaya. Markaasaasaan kaga jawaabaya labada qaybood. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa u aragtaa in qaranka laga galay mise in shakhsiyaad ay soo dacwoonayaan?
Qofka shaksiga, qolka shaksiga laga galo, xafiiska ay khusayso u dacwoonaya, xafiiska arrintaasi khusayso ayuu u dacwoonaya, xafiiskaasina uu dhaqaajinaya, dhankuu doona u diraya.
Dee ragga golaha ku jiraana way og yihiin oo dadkuna waa og yahay. Dadkaa shicibkaa qiimeeya, annagu isma qiimeyna, laakiin dadkaana qiimeyn karaa. Waxaase la yidhaahdaa gobollada bariga, waxaa laga yidhaahdaa ciidamadii aanu arki jiray iyo ciidankani isla hal maaha. Waa ciidan Ilaahay tarbadeeyey baa la yidhaha. Dadka wax ma kufsadaan, wax ma dhacaan. Markaa dadkaana ka shicibkaana ka markhaatiya. Halkaana waxay ku tegeen xidhiidh fiican iyo macaamilo fiican ooy dadka la yeesheen, waana lagu yaqaanaa sidaa. Waxaana jecelahay inaad dadka dee kulley waraysato, bal ka warramaa tirahdo gobollada bariga iyo halkanba. Ciidanka qaranku xaggaas Ilaahay wuu edbiyey. Annagu wax gaara maanaan barin, laakiin Ilaahay baa edbiyey. Dadkana xidhiidh iyo odayaashana xidhiidhka annagu waan la leeyahay, oo markaan tago gobol odayaasha waa la jiraa, meel kastoon tagaba iyaguna way la shiraan. Markaa dadka si wanaagsan ayaan loo dhaqannaa, markhaatina waa ka tihiin howlaha ciidanku qabto. Golihiinani markii la soo dooranayay in nabadgelyo ah ku soo baxdaan oo halka ku timaadaan, dee ciidamada lahaa 4500 oo askari oo ciidanka qaranka ayaa ka howlgalay gobollada bariga. Nabadgelyo lagama keena haddaan ciidanka qaranka ka howlgelin ilaa Dhahar. Dabeecad wanaagsan oon dadka kula soconnay baana taa noo hirgashay, noo hirgelisay, maanaan ka duwanan ciidamada kale. Askariguna waxa weeyaan waa kalluun oo kale, badduna waa shicibka. Haddaanu askarigu shicibka xidhiidh la lahayn, maba noolaan kareen, manay joogaan halkaasi maanta ay joogaan. Marka waxaan ku dadaalaa oon askarta ku waaniyaa, si aad halkan u joogtaan shicibka la yeesha xidhiidh wanaagsan, waanay qaataan xidhiidh wanaagsanna way la leeyihiin. Waanaad waraysan kartaa, aan tayduna raacine ta shicibkana warayso. Waa mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.